Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir channelkeena, soo dhawaada, gacmo furnay qalbi furaa lagu soo dhawaada asxaabe. Saaka waxaa ku dhahay aniga wiilkeyga waaye routinekeena banaankaana kusoo sameyneynaa maanta. Waxaa waaye damaashaad iyo banaanka aan kusoo damaashaadeynaa. Aniga Mujaahid Cadde keligeen waaye, Malag bay naga maqan tahay, asagaa banaanka hawo inuu soo qaataa banaanka ugu wadaa, mana soo quraacan, banaanka le kusoo quraacaneynaa saaka aniga asagaba. Hadda marka guriga kasoo baxna, meeshaan xaafadeena suuqiya dhex maroona, xoogaa qabow qabow waa jiro. Mujaahid jaakeeda usoo geliyey inuu iga dhex moodaa ka cabsada, wuu iga xanuunsanaa habeenkii oo dhan ma seexanaa ku dhahay, ilkaa usoo baxooyo Mujaahid Cadde maskiinka waa iga shishibmooyaa. Marka habeenkii anigoo saas ula dhafray, bal guriga ma iska jooga asxaabay. Jabka anaa lugaheyga ku raadsaday inaa banaanka usoo baxa, marna way fiicneed, marna ma fiicneen, maadaama beebiyga habeenkii oo dhan igu dhafraayay. Bale maxaa igeliyay baa guriga iska jooga, maalintii hurdaaba hees iska seexdo. Xaafadeena meeshaan waxaa waaye muusey aa lahaa kale kale, waxaa waaye meelihii horhore oo dadka dalxiis u imaadaan. Meel yaroo waxaa ku taala naba caadi ahayn oo waxaa leh kaafaalti ama macaan ama kaafeyga loo imaado, jawiga maskaxda la iskaga degsado ee leedahay. Marka xaafadan xaafadeeda waa kor markay xoogaa yar lasoo aado, xadiiqa yaraa ku taala. Malag markay yarada usoo wadwadi jiray Mujaahid, sanadan dambe marka ma usoo wadin. Jabka waxaa lagu heegu kusoo doonto waxaa waaye Mujaahid habeenkii oo dhan asagoo dhifrinaaye oo ilkaa usoo baxaya, maskiinkuun iga shubmaya. Markaasa waxaan dhahay hawaan soo qaadanaynaa, guriga waaba ku caajisanay. Subaxii banaanka quraac usoo doonanaa dhahay. Xadiiqadan gadaashaana kasoo gala, waa meel weyn oo inaba caadi ahayn oo waxaa ku dhahay maskax dejis, waxaaga iska soo sameysanaya. Waxay leedahay kuraasmo iyo miisas ay leedahay, iskaga cunay adii ilmahaaga daartiin. Ilmaha meel yar ay kugu dheedheelayan leeyihiin, meeshaasaa ilmaha gelinaya, way kugu dheedheelaya, adigana koraa ka fiirsanaya, qowle iska daaqoosaa ku dhahay. Xadiiqadan hadda kahor qof waa lagu dilay intaa maqlay, anuu Munamalag keeni jiray. Waxaa ku dhahay xoogaa iska cid cidlo waaye. Roorkan ka haaday sanadayaal kadib, haddana iigu horeysaa imaaday. Hadda amnigeeda waa la adkeeyey, maasha Allah. Booliis xiraa ku taala, xataa meel oo booliiska oo leeyahay waxaa joogaan security joogo, waardiyeeyo. Marka securitkeeda waa la adkeeyey. Waa meel dalxiiska loo imaado, dadka oo tourismka xataa usoo dalxiis tagaan waaye. Iyadii meel kaloo kasoo horjeeda hadaa ko waa idinkugu qabto muuse aa ku qoran. Dalxiisaa marka loo imaadaa meelahan dooga hadhow hoos gadaal dambena waa idin tusi doonaa. Hadda aniga meesha albaabkana ii fudud, xaafadeeda zaaid ugu dhow aan kasoo galay. Meelo badan oo laga soo galgalay leedahay. Dhankan gadaal xataa waa laga soo geli karaa, laakiin aniga dhanka ii fududa kasoo gala, gadaashan dambaa kasoo galay. Inaba caadi maahan ku dhahay meeshaan. Marka Hisaar Baarka lahaa, waxaa ku yaalaan saaloon oo arooska iyo oo qinada cilaansaarka ee Turkida markay qabaan oo kale. Ayo meesha inaba caadi maahan ku dhahay, aada uga helay. Jawigeedana waa iska degan yahay. Waxaa meeshaas hadda idin tuso waa hotel yaa dhihina, saaloonka oo waxaa lagu sameyn lahaa ama hoolka aroosyada loogu talagalo waaye. Meesha waa meeshan oo quraacda ka cuni rabno. Mararka qaarkood xataa haddaa quraac usoo aadin oo kale, galbiyo kale waa soo aadi kartaa. Inkastoo hadda kuleelihii gabaabsi uu yahay, qaboobaha aysan nuureynin, maadaama way wada furantahan oo qaboobihii ma fiicno, way xuntaa la iga dheh, ma fiicno qaboobihii, maadaama qabow ziyaado oo noo jiro anagane. Kuleelihii ay fiican tahay. Kuleel walba mar walba soo bax la isleeyahay. Waxaa ku dhahay ninkii lagu dili lahaa horteeda imaa abaahani biiq abaa. Aniga aad u cabsadaa walaalayaalo, biiq ma jirin. Ani la igu dhamaataa, ani la iga bilaabataa, ma fahantay? Ana igu bilaabataa, ana igu dhamaataa, waa cabsadaa aniga biiqdo waa iskaa maskiinto. Marka Munamalaga waa kii keeni jira. Marka dilkaas ninka lagu dila meesha awgeeda waa ka cabsaday. Marka maba imaanin, sabano badan ma imaanin, wax badanaa kasoo wareegatay. Hadda haddana iigu horeysa aa imaado. Waxaan dhahay nafta bal haniye, bal gunide, orodnaa bax, haddii la dhimanayo dhareerka baa la iska tiraayay. Marka waa soo baxa meesha gadaashay aadaa loo qurxiyey. Daladiyaashaas maku ogogeen, daladiyada ma lahayn, gadaashayaa lagu rakibay, laakiin waxyaabo kale oo aniga ogaaya jirjiray. Bis waa imaan meeshana. Mujaahida jaakeetka sii xoogaa qurax yaraa jirta. Intaas soo soconin waa soo kululaanay. Jawiga Hawada iska soo qaadqaadanayna. Meeshaana qoraxay leedahay. Marka xoogaa jaakeetka ka siibay soos ugu dhididan. Hadduu dhididana meeshaan dhididkan waa lagu jiradaa, walaalayaal, oo ilmaha dhididka waa laga alaaliyaa, haddii kale way ku jiranayaan. Soomaaliya anaka waxaas ma qabin, laakiin inta saas waaye. Aniga wiilkeyga jawi degan iskaga jirno. Meeshaanaa fiifiiris u galnay, asagaa fiifiirinayo guriguu ku caajisay, aada ugu caajisay. Anigana Munamalag iskuulkeeda macalimiinta iyo waalidiinta waxaa lahaayeen shir, shirkiyaa isku diyaariyey. Xaajigeygaa dhahay aad, wuxuu yiri ma aadi kari. Markaa isku diyaariyo wuxuu yiri, "Haniye, dhib male, hadaadan aadin cudurdaar waa sheegi kartaa." Saas miyaha dhahaa, waana labistay. Waxaan dhahay maadaama saas tahay iskuulkamna ma aadaye, cunugeyga kastoo aa lasoo warwareegahan dhaha, maanta banaankaan kasoo quraacanayna, quraacna guriga kama soo cunin. Meeshaana marka waxaan dhahaa waa iscasuumeynaa walaal ee noo baashaalaan dhahan. Meeshaana quraacaan dalbanay, shaaxiyaa noola soo hormariyey, shaaxiina iska shubna. Quraac waxaa noola keenay, bismillahi raxmaan raxiim, yaa noo cunaya halaan quraac oo dhan aan dhahay. Aniga walaashay isla soconay, halaana quraac dhan yaa noo cunaya dhahay, anaka ma cuni karnee. Xaajigeyga waxaa dhaha, "Walaalo, naga soo gaar, quraac tiro badanaa noola keenaa," dhaha, caloolaan ku qaadnana ma lihin ee kaala bal nala kaalmeeyo, quraacda nagu saacid inaan cunno dhammeeno oo sugsugeeda kicino. Asagana shaqadiisiina waa isku dhow yihiin. Hadhow kor markaa idinka tusiyaa arki doonta, wax yar isku jiraan isla xaafadda le, maadaamay tahay guriga iyo meesha maqaayadda. Xaajigeyga iyo shaqadiisa meesha maqaayadda zaaid ugu dhow. Marka mujaahidaha meesha hurda, mujaahida hurda cod idin soo saaraa videoga. Waxaa xataa gadaal ugu dhigo waxaa waaye mujaahid markuu soo jeedo video ma soo saari kari. Hadda wuxuu xuurinayaa laygu qaato, walaalayaal. Marka xaajigeygiyaa imaaday, asagiyaa noo imaaday. Meesha shakshuuko, sujuq iyo murta aa ku jirtaa ku dhahay. Murta waxaa waaye ukun aan ku dhahaa. Waa noo imaaday, shaqadii kasoo tegay. Aniga indhaha barar, hurdo la-aan habeenkii o dhan walaa mujaahidaa la soo jeeday, waa iga xanuunsan. Iisoo duceeyey wiilkeyga inuu Ilaah caafimaad ii siiyo. Maskiinka ilkihii goosaha miyaa mise mici miyaa ma aqaan, waxaas uu baxoy, rafaadaan ku qabnaahe, shubanna wuu iga hayaa. Marka asagiyaa marka ku dhafray, indhihi waa iga bararsan yihiin. Quraacda meesha waa kanaahe, waxaa ku dhaha nasligaan ka qaadnay aan ku dhaha, si taxa loo cunay. Alxamdulilah, Ilaah noo daaweeye. Ilaah intaa haysana sii, inta haysatana u ziyaado, u barakee. Ilaah awlaadana caafimaad iyo cimri dheer iyo noo barakee yaa Rabbi. Ilaah intaa haysana sii oo walaalaheena u baahan Ilaah waa ka xaaraantinimeen, awlaad baari oo caafimaad qabta sii, kuway ka xanuunsan yihiin caafimaad u sii yaa Rabbi, aamiin. Alxamdulilah, waa kana quraac xataa shiishid yaa shiishid xataa quraacdan waa lagu cunaa. Turkida way marsadaan, rootigay marsadaan, way ku heystaan. Quraacda waa dhammaysan, alxamdulilah, caloosheen way buuxsantay. Waxaa cuni karna waa cunna, Ilaah noo daayo. Waxaan kasoo tegi karna waa kasoo tagnay. Waa kanaa marka xaafadeeni. Meeshaan tiyaatar meel ah, meel oo iska dog oo xun ay ahayd, meeshaas qurxay ka dhigeen. Meeshaas u tilmaamay xaajiga dhow, fiiri walaa meesha way qurxisay. Degmada dhidhista marka dhulalka iyo meelaha oo markaas oo kale oo xun oo kale meel qurxan oo indhaha u roon oo kale ee ka sameysaa. Waxaan dhahaa meel tiyaatar camal ee ka dhistay, indha bacaada. Meesha tagsiga maraya agtiisa waa xaajigeyga dukaankiisa. Marka meeshaana jawi macaan aa ku jirnaa, aniga xaajiga jawigeyga macaan aa ku jiraa ku dhahay. Meesha walaa horta indha bacaadi baana ku dhahay, jawiga macaan, maskax degsashaal ay u baahan tahay, maskaxda in lagu degsado ay rabtaa. Marka hadda xoogaa jawiga markaan soo fiirsanay cabaar oo waxaa ku dhahay commenti kasoo bixinay jawiga aa jidka kusoo dhacna. Hadda dhanka kalaan ka baxoonaa oo xaajigeyga dukaankiisa u dhow. Waxaa rabaa waxay nagu noqotay 7 saac. Marka xaajigeygana shaqa waxaa u taala emergency ah. Waxaan dhahaa, "Soo bax, shaqada anagaa kugu saacideynay, adigana kaala quraacda nagu saacid." Saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud maqli jirteen. Marka wuu noo soo baxiyey, quraacdii oo nala cunay. Anigana waxaan dhahay bal cunugta waxaan ka doonanaa meeshaas idi tusaay, meeshaa fadhino waaye. Hadda dhankan gadaal dambaa ka baxoonaa, meeshaa kasoo galna ma ka baxooyo. Marka Munamalagaa rabaa inaan dugsiga ka doono, abaayana dan kale lahayd, dankeeda ee soo dhammaysato. Kadib waxaan rabnaa marka xaajigeyga dukaankiisa inaan sii aadno. Meeshaan ahaad sheeko 12 jaran jar la koraayo. Waxaana degashada fudeed waa, laakiin meeshaa markii laga soo koraayo rafaad waaye. Bese usoo korta xaajigeyga dhankaan oo kasoo koray oo jaranjarada tirada badan leh. Bismillahi raxmaan raxiim, jaranjarada xaa dhirirahe, xarafaad eh. Meel beebiga gaarigiisa uu ka degtana malahan, gaarigana hal gacanaa ku wada, hal gacanna video idinkugu duubaya. Dadka meeshaas taagnaa waxay ahaayeen tourism ay ahaayeen. Cumuuman tagsigeena soo qaadana, dugsigeena qur-aanka imaaday.
Gabadheedii aan dugsiga Qur-aanka kasoo qaadan rabaa. Dugsiga Qur-aanka dadka rabaane fiidiyoga ugu dambeeya aa kanaalkeyga soo geliyey, aa hoos linkiga soo dhigay. Munamale haddii waa kasoo waday dugsigii, maadaama xaajigeyga shaqo badan ay u taalo, ma dooni karin, anaan doonayaa dhahay. Waatana iyadana meeshaana war iigu jirtaa, maxaa la sheegay, maxaa la yiri. Tagsigeena kusoo dhacnay, xaafadeena soo galoonaa. Walaalayaalo, waa kaayahe videogana share, like ha naga hilmaamina. Like-tana meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Huunayaal, walaalayaal qaaliya, like-ta iskaga daldala. Idinkoo mahadsanaadaan u mahadsantiin mar walbaba sida wacanaa ii dhiirigelisiin. Dukaanka xaajigeyga imaada, naag meeshaa meelay ku socota baldaya. Gabadhi maseeraaba iga waalooyo, bal Ilaahay qalbiga iyo maskaxda ha u dejiyey. Bal wallaahi meeshaan Mujaahid asagana fartoo qaqaniinoyo, alaabta oo ilkaha lagu qabsado ma rabiyo, wax cusub ama gacantiisa inuu qaniino rabiyaa. Alaabta usoo gada ma rabo, asaga wuxuu maskaxdiisa ka maado afka gashanaa. Meeshaana kombyuutarka xaajigeyga fadhiyaa, wuxuu sawiranayaa naqshadaha boorsooyinkoo sawirooyaa oo la jarjari lahaa. Gabadhiisana meeshaan u fadhiya, abkay waraaqa intay u qaado, maqas qaadato ee jarjaroosa. Anna waxaa ku naa gacanta iska jarin, naa gacanta iska jarin, gacantiina iska jirtaa kaabsa. Laakiin iskuulka maqaska waa loogu dhiibaa, way ku jarjaraan, waxyaaba ay tutusiyaan ee barbaraan, ma iska jaraysa gacanta, way taqaanaa maqas jaritaanka, way taqaanaa, way fahmeen. Meeshaana Munamalaga iduuboosayaa, camera woman gabadheeda ii ah, farteedana hanugula qaato. Waxaa dhooya kaalahooy, bal iduub, bal asxaabta un duube sida anigana makiinad mar hore iigu dambeysay saa u talooyo, bal inaba caadi maane. Walaalayaal, meesha haddaa soo gaarteen videoga waaba gabaabsi. Share la commentigana hanaga hilmaamina. Boorsooyinkaasaa emergency ahay oo maanta in la bixiyo la rabo, maalinta Sabtiga, maanta oo Isniin oo videogan idin soo gaari doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xaajigeyga iduubooya, dhibooya, waxaa dhahooya hal xab buskus xitaa ma iisoo gadin, aa weli aa ila sii hadlaya miyaa xaajiyo? Markaasuu leeyahay kan hoo hadda mayaa dhaa, kan ma rabi, adiga cun. Waa la ii keen, waa la ii kaasoo hormaraa dhaa, buskud haadaya ii imaado. Walaasha Ilaahay igama qaada, ii keentay, shukran. Marka aniga dukaanka hadaa joogo, buskud iyo shaax I love you ku ah inaan cuno, energy ka qaato. Marka ana kuwaana u talooya, kan yaraa saara, haddana kan dheerka saabka u saarayay. Marka video intaada soo garta, share, like taa naga hilmaamin. Wiilkeygana meeshaan ku hurdooya, asagana gurigana iska sii aadeyna bis, waa shaqada gabaabsi ahayd. Meeshaana buskudkiiaan soo qaatay, adhooya xal xab buskud oo iisoo gadi weysay saaxiib oo nagu kala wad. Maca salaama, kheyr aa idiin dhaafa asxaabi, bye bye.